Haddii aan waxaa iminka labada iclaanka ka soo yeedhay wax ka duwan deg deg ciddii mas-uulka ahayd looga helin, in sansaan colaadeed ay noo muuqato.
Maxaa keenay in beeli beel kale u qabato 48 saacadood in guud ahaan ay deegaanka uga guurto?
Shirkaa waxay ka soo saareen qodobo fara badan. Qodobada ay ka soo saareen waxaa ka mid ah yacni qodobo aan xataa dadka deegaanka hadday noqoto, dowladda hadday noqoto, aada ugu adag oo afkii awal loo bartay aanan ahayn, yani in ay yani si adag kama dambayna ay naga tahay inaan muddo dheer samirnay, inaan xaqayagii rabno. Qodobo fara badanoo saa lagu adkeynaya.
Waxaa la sheegayaa hawshan halkan taagan iyo baaqan ay reerkaasi dirayaan in cidi dabada ka wado. Cidahaas waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada, sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, sidoo kale barasaabka gobolka Hawd. Intaasiba deeg ahaan waxay kasoo jeedaan reerkan 48-ka saacadood u qabtay dadka deegaanka halkaa degan. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada beijkayga Nimco Cumar Xuseen. Waxaa halkan ila jooga Ibraahim Suxufi, mid ka mid ah wariyaasha ugu rugcadaasan warbaahinta gobolka Awdal. Maanta waxaanu falaqayn doonaa howlo badan oo kasoo cusboonaaday gobolka Selel oo maalmihii ugu dambeeyey social mediaha iyo guud ahaan laga warhayay xaaladahooga. Ibraahim, soo dhawow.
Aad iyo aad ba horta u mahadsan tahay, Nimco Cumar Xuseen. Beejkaagana waxaa ka mid ahay dadka sida aadka ugu xidhan.
Maxaa keenay in beeli beel kale u qabato 48 saacadood in guud ahaan ay deegaanka uga guurto?
Arrimaha ugu muhiimsan ee hadda soo cusboonaaday ee keenay arrintan ayaa waxay tahay kadib markii horta marka ugu horeysa isla fahanna in dhaqanku yani au kala yahay beelo beelo. Beel baa dhowaan ku shirtay jiri. Intaanay ku shirin ka hor muddo bil ah ayaa waxay Hargeysa kaga dhawaaqeen, iyagoo ah jaaliyadda beeshaasi oo degan magaalada Hargeysa, in yacni ay shir ku qabsan doonaan degmada Saylac. Shirkii markaa 6dii maalmood ee ugu dambeysay ee usbuucan ka mid ahaa ayuu jiri ka socday. Shirkaa waxay ka soo saareen qodobo fara badan. Qodobada ay ka soo saareen waxaa ka mid ah yacni qodobo aan xataa dadka deegaanka hadday noqoto, dowladda hadday noqoto, aada ugu adag oo afkii awal loo bartay aanan ahayn, yani in ay yani si adag kama dambayna ay naga tahay inaan muddo dheer samirnay, inaan xaqayagii rabno. Qodobo fara badanoo saa lagu adkeynaya. Arrintaasi markaa waxaa qayb ka ahayd oo ku jirtay ilaa toddoba deegaan oo ay ku dareen oo ay yidhaahdeen toddobada deegaan waa in si dhaqsaa looga baxaa. Waxay si gaara usii magacaabeen laba deegaan oo Wadajir iyo deegaanka Biji, dooxada Biji. Waxay yidhahdeen waa in iyada 48-ka saacadood gudahood lagaga baxaa. Dabcan dadka dhinaca warbaahinta aad u isticmaalay waxay isweydiinayeen waktigii u dhacay, maxaa la samaynayaa, maxaa dhacaya? Laakiinse shalay waxaa ka daba hadlay beeshii kale ee ay wada deganaayeen. Iyaguna waxay iclaamiyeen dagaal buuxa. Waxay yidhaahdeen qof kastooba, weliba dagaalun maaha, dagaal sal ballaaran ayay iclaamiyeen. Hadday Xariirad ka bilaabmato, ka Lughayo joogaa ka bilaaba bay yidhahdeen. Marka arrintu waxay u muuqatay camal yani in colaad, sansaan colaadeed oo xooga laga dareemo deegaanadaas oo dhan. Laba markaa shirka iyo jawaabta, weliba beesha shalay hadashay dambe waxay tidhi yani waan filaynay sidan inay kasoo baxdo, iyagoo markaa eedaynaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo goobjoog ka ah, mataqaanaa shirka goobjoog ka ahaa. Marka laba maanta lafteeda hadda Saylac qaar baa ka hadlaya oo dadkii deegaanka una aduu arrintu sidaas horta u cakiran tahay.
Waa gartay. Sidaasi lamid ah waxaa la sheegayaa hawshan halkan taagan iyo baaqan ay reerkaasi dirayaan in cidi dabada ka wado. Cidahaas waxaa la sheegayaa wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada, sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, sidoo kale barasaabka gobolka Hawd. Intaasiba deeg ahaan waxay kasoo jeedaan reerkan 48-ka saacadood u qabtay dadka deegaanka halkaa degan. Dadkaa dabada ka wada ee xilalka Somaliland ka haya maxay u jeedaan? Halkee loo fasilan karaa howlahooga?
Horta sida dadka arrimaha siyaasadda ka hadlaya oo ugu dambeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib shalay toole, yani qaabka ay u dhigayaan waxa weeye qaabkii logic-ga ahaa oo ku saabsan yani shirka meesha lagaga dhawaaqayay qodobada. Haddiiba mas-uuliyiin dowladdii matelaysaa ka socotay goobjoog u tahay, waayo dowladdu dee kaugu hooseeya ilaa kaugu sarreeya madaxweynaha iyagaa isku wada xidhan, iyagaa kala war qaata. Maadaamaba saraakiil sare oo dowladdii ka tirsan oo wasiiro iyo barsaabile ay joogeen, macnaha waxa halkaasi ka soo baxay ayaa waxa u muuqday wax ay dowladdu raalli ka tahay.
Laakiinse haddii aanay qodobadaasi ay ka soo baxaan iyadoon dowladdu aanay goobjoog ka ahayn, waxaa loo arki karaa arrimo dhaqan, dowladdana mowqif kale ayaa laga sugi lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse hadda sida loo fasilanayo, maadaama kuwaasiba ay joogeen, dee dowladdu iyadiiba raalli ka ah bay noqotay sheekadu.
Waa gartay.
Marka sababta ay u jawaabayeen beesha kalena sidaasay ahayd.
Waa gartay. Waa gartay. Si wanaagsan.
Marka arrinta iyaga halka loo ahaa dhibta halka ugu weyn ay ka taagan tahay waa halkaa.
Waa gartay. Cid walba Ilaahay deegaan buu ku abuuraa, waana lagu yaqaanaa. Meelahan inta badan laysku haysto ama ay reerkaasi sheeganayaan, iyaa deegaan sax u ahaan jiray?
Miyow horta guud ahaan gobolka Awdal in badan beelahani way wada deganaayeen, laakiinse waa lagu kala badnaa un taariikh ahaan.
Waa waa gartay.
Oo iminka anu intaan ogahay dee kolley dadka waayeelkaa iga aqoon badan, laakiinse ma 2008-dii baan malayn meelaha inay ahayd mar uu madaxweyne Daahir sameeyey gobollada dheeraadka oo markii hore Somaliland lix gobol ahaan jirtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa si fiican u xasuustaa waxaa jira qaxooti tiro badan oo inaga soo galay xagga Itoobiya.
Waa gartay.
Qaxootigaasi waxaa la keenay xaruntooda ugu weyn, waxaa laga furay Xariira.
Waa gartay.
Marka qaxootigaas beesha shirka hore qabatay ayay ka soo jeedeen.
Waa gartay.
Marka way qaxootigaas waxay sameeyeen deegaankii ilaa iyo xataa sanadihii dambe way soo socdeen, waa la keenayey, waa la keenayey.
Waa gartay.
Dadkii dad walaala ah oo iswada dhalay oo wada ilmaabtiyo habrodaagay noqdeen.
Waa gartay.
Dadkii halkaa inay wada deganaadaan bay noqdeen.
Waa gartay.
Dooxooyinkana welibana waa dooxo inta badan xataa jiilaalka ma guraan, beero fiican baa meesha ku yaalla.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaaba waa la wada deganaan.
Waa gartay.
Marka markaasay ahayd marka horta dadka ugu badani ay soo degeen oo weliba ka yimid xagga Itoobiya oo ilaa iyo Diridhaba ah.
Waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhinaca kale mashruucaasi hay'ado caalamiya oo dee ayaa deegaamintaasi ka qayb qaatay.
Waa gartay.
Fanka ugu badan beriga sidaan xogta ku hayo waxaa bixisay dowladda Jabuuti, oo xataa iminka shirkii laftarkooda beesha Ciise waxay idhaahdeen waxaan yani dadka deegaankaa bixiya kharashka macallimiinta dugsiyada deegaanadan oo dhan.
Waa gartay. Aad aad iyo aad.
Marka iyaguna dowladduna waa in waxaan ka rabnaa inay bayroolka ku dartay bixiyaan baa ku jira qodobada.
Waa gartay.
Micnaha annagaa bixinada ay leeyihiin dadka deegaanku ma bixiyaan, oo dadkan waa dad iska reer miyi oo isugu jira xoolo dhaqata iyo beeraley.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowladda Jabuuti qandaraasyo ay bixiso ayay ka mid tahay.
Waa gartay.
Dhinaca kale deegaanku sababta keenaysa isku haynta mid ka mid oo ah qodobada ugu muhiimsan waxa weye deegaankan waa deegaan berigii Soomaaliya deegaanka keliya gobolka Awdal sheegay in shidaal laga helay ilaa eriyada Ceelgaab.
Waa gartay.
Marka taasina waxay ka sii dhigaysaa meel bartilmaameed ah oo dadku ay aad u sii daneeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse iminka guud ahaan markaad saa u eegto mustaqbalka sansaan colaadeed oo u muuqata haddaan laga hortegin ama dee aan xal kale Ilaahay mid ku keenin in sansaan colaadeed ay taagan tahay.
Waa gartay.
Kolleyba xaaladda iyo xilliga la joogana dadkii ka mas'uulka ahaa iyo dadkii deganaa iyo ciddii deegaanaba oo taallaa mas'uuliyaddaasi, oo dee in ma taqaannaa haddii 2023 haddana dhimasho kale sii dhacdo, waa deegaankan meydna u yaallaa oo kal hore iyo kal saddexaadba dad baa lagu dilay.
Waa gartay. Waa waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Qaarkood waa run iyo been xataa garan maayo, laakiin waxaa maqlay inaan weli magtii la kala qaadan xataa.
Waa gartay.
Marka arrintu sidaasaa sii cakiraysa, Nimcoy.
Waan gartay. Isla su'aalaad hada afkaaga ka tidhi baan dib kuugu celinayaa. Jabuuti madaxweynaheyga Ismaaciil Cumar Geelle afkoogii ka sheegeen beeshii hadlaysay in taakulo badan laga siiyo. Dadka siyaasadda inta badan faaleeya waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo iskaashaday ayaa dabada ka wada deegaankan iyo odayadan maalintii dhaweyd hadlayay ee 48-ka saacadood qabtay. Waxaana la doonayaa in deegaankaa laga dhigo deegaan Ciise oo keliyaato degan yahay. Hawsha maxaad kala socotaa?
Yahow horta ma mid mise mid. Marka xaqiiqada la eego horta dadka siyaasiyiinta ee ama mucaarad ha ahaadaan, waayo muxaafidku way aaminsan yihiin markay dhaliilayaan arrintan, yacni wax ay dowladdu horta dee oo iminka Ismaaciil Cumar Geelle dee lugtuu ku leeyahay maahan wax cad oo sida dee diblomatically markaad eegto isagu intuu soo badheero dee caadi maaha.
Waa gartay.
Marka wax ay dee meelaha
Laakiin in dhaqaalo badan ay ka helaan Jabuuti bay sheegeen.
may dowladdu may dowladdu sida kale way siisaa oo ilaa dhowr iyo ilaa xilligan kuu sheegayo way bixisaayo, iyadaaba dhaqaalo badan geliso, macallimiin, iskuullo, maalgelin, wax walba way samaysaa.
Ha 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 ha. Waa gartay. Waa gartay.
Oo dee dadku Soomaalidu waxayna u kala maarmin had iyo goor wixii isku deegaana iyo wixii isku dada, dee wixii taakuleena ka dhaxaysaa way jirtaa iyo way ka wada dhaxaysaa.
Waa gartay.
Laakiinse madaxweynuhu dee haddii jawaab kale ay ka soo bixi doonto Somaliland, Allahu yaclam.
Waa gartay.
Laakiinse dee ilaa imika dadka deegaanku siday shal caddeeyeen waxay u aqoonsan yihiin in dowladdiina ay sidan oo raalli ka tahay oo ay la og tahay oo iyaga hawsha ay samaysay. Laakiinse dhaqaalo badan oo uu jiraa Jabuuti ka soo gala xaggaasi, oo dadku waa dad isku wada xidhan oo mashaariicda qayb bay ka yihiin, way ka jirtaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, beeshii shalay toola hadashay iyo beeshii hore u hadashay labaduba weerar iyo weerar celin bay ahayd. Maxaynu ku saadaalin karnaa? Sidey wax noqon doonaan?
Iyahow horta waxay ila tahay anuu horta arrimaha ammaanka kuwaas way yar adag tahay inaan dhex galno. Cid baa hub qaadatay, cid baa hub haysanaysa, cid baa xataa hub loo keento, waxyaabaha aynaan ogeyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse meelaha un aynu ka aragno. Laakiinse xaqiiqada kama tegtada waxa weeye, haddii aan waxaa iminka labada iclaanka ka soo yeedhay wax ka duwan deg deg ciddii mas-uulka ahayd looga helin, in sansaan colaadeed ay noo muuqato unbay noo cad, oo de weliba halkii u dambeysay la kala marayo hadalku siduu u adag yahay markaad eegto, ya dee cid kasta xeeladda kasii dambaysa Allahu yaclam.
Waa gartay.
Laakiinse in meesha ay tii ugu darnayd ka taagan tahay maanta unbaa cad. Taana waxa ka soo bixi kara cid kastaba way garanaysaa.
Si wanaagsan.